Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, ayaa ka hadlay safar isaga iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku yimaadeen Somaliland. James Swan oo warbaahinta la hadlay kadib safarkii uu ku yimid Somaliland ayaa sheegay in muddadii ay Hargeysa ku sugnaayeen la kulmeen madaxda dowladda Somaliland qaarkood, guddiga doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka ah, kadibna ay la shireen Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu gaadhnay Hargeysa, muhiimad bayna noo ahayd in aanu la kulanno madax ka mid ah dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo guddiga doorashooyinka ka hor inta aanan la yeelan kulan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Sidaasi ayaa warbaahinta u sheegay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaanu intaa uu ku daray oo uu wax ka xusay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aanu ka wada hadalno shaqada Qaramada Midoobay ee Somaliland, sidii ay gacan uga geysan lahayd wax ka qabashada arrimaha la taaban karo ee khuseeya dadka reer Somaliland. James Swan waxaa kaloo uu ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee wakhtigooda la cayimay. Dhammaan wadaagayaasha Somaliland waxa ay rajeynayaan doorashooyinkaasi, ayaa uu yidhi. Waxaanu intaasi uu kusii daray, waxaanu rajaynaynaa in shaqada guddiga doorashooyinku ay fudeydiyaan oo ay noqoto doorasho guulaysata dhammaadka bisha May. Ergeyga guud ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu ammaanay hawsha ay hayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay in dhammaan tilmaamaha ka imanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay yihiin in ay shaqada farsamo ee diyaargarowga doorashooyinka ay tahay mid si horumarsan u socota iyo in diiwaangelintii codbixiyaasha oo ahayd howl weyn ay soo dhammaatay. Waxaanu boorinaynaa geedi socodka loo dhan yahay ee hufan, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.